Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idin ahaanba maalmood naga daawanaysa isa walba waa noo maqashaan. Balkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alaab aad ka daawataan warbixino, waraysiyo, barnaamijyo quseeya saddexda xero qaxootiga Kakuma iyo guud ahaanba caalamka, idigoona dhacdooyinka markaasi hadba markaa taagan channelka aynu ugu soo gudbino iyo warbixino dhowra oo markaa aad idin xiisa geliya. Aynu usoo gudubno dhanka iyo xubinta sportiga channelka Faaliya Dhadhaab oo alaba ah xubin aad ka daawataan ee channelka. Ciyaarihii ka socday garoomada Olympic ee haysatay xerada qaxootiga Dhagaxley oo gabagabo maraya ayaa ciyaartii ugu xamaasada badnayd garoonka Olympic waxaa ku wada yeeshay galabta oo markaa Sabti ahayd labada kooxood ee kala ah Almansuur iyo Size Boys. Waxaa daawashada ciyaarta kasoo qayb galay taageerayaal aada u tiro badan oo labada kooxood ka kala socday. Ciyaarta oo ahayd mid labada kooxoodba ay wada qaybsanayeen ciyaarta ayaa haddana qaybtii hore amaba half timekii hore ee ciyaartu waxay kooxuhu ku kala nasteen barbardhac 0-0, balse qaybtii dambe markii laisku soo laabtay ayay ciyaarta labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar wanaag, islamarkaana qancisay dadweynihii usoo daawasho tegay. Waxayse waqtigii loogu talagalay ay kusoo idlaatay barbaro 0-0. Sida caadiga ahaydna waxaa laisla aaday rigoorooyin. Waxaase galabta ciyaartaasi dhex martay kooxaha Almansuur iyo Size Boys dhexdhexaadinayay garsoore Mow, kaasi oo aad u xakameynayay ciyaarta. Ciyaartana si wanaagsan ayay kusoo dhammaatay, mana jirin wax buuq iyo fowdo ahaa. Inkastoo rigoorooyin loo dhigay labada kooxoodba ayaa haddana ciyaartooyda kooxda Size Boys saddex rigoore ay iska khasaariyeen, iyadoona saddexdaa darbo ee rigoorada ahayd uu ka qabtay goolhaye Naasir Taylor oo ku magac dheer Rayna. Naasir Taylor oo isagoo ahaa goolhayihii markaasi badbaadiyey kooxda kubadda cagta ee Almansuur ayaa galabta waxa uu ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee garoonkaasi. Naasir Taylor, haddii aynu taariikhdiisa wax yar aynu kasoo qaadano, waa ciyaaryahan ama goolhaye in mudda liigyada ku yaal, liigyada ka socday xerada qaxootiga Dhagaxley aad uga soo qayb qaatay, islamarkaasna kooxda Almansuur in mudda usoo ciyaaray sanado fara badan. Taylor markuu garoonka ku jiro waxaa la moodaa goolhayayaasha caalamka oo kale ee qaarkood in uu markaa goosha ku jiro, sida Dhigey oo kale ayaa mararka qaar loo qaataa. Goolhayihii hore ee Reyna ee Liverpool markaasi goolhaya u ahaan jiray ayaa mararka qaar loo maleeya markuu garoomada ku jiro qaarkood. Inta badan wuxuu shabahaa goolhayayaasha caalamka ee markaasi iyagu garoomada kala duwan markaa ka ciyaara. Reyna waxa uu haystaa tababar aad u weyn ama tababar aad u fiican, walow dhalintii amaba ciyaartooydii in muddo garoomada ku jiri jiray la ciyaari jiray qaarkood ay noqdeen kuwa dalka isaga tegay, halka kuwa qaarna ciyaaraha ka fariistay. Balse waxaan oran karnaa goolhaye Naasir Taylor waa goolhayaha ugu fiican xerada qaxootiga Dhagaxley amaba guud ahaanba xerooyinka qaxootiga, maadaama uu leeyahay tababar dhammaystiran iyo inta badanna waa goolhaye wata qalabka u dhammaystirnaa, sida gloves gacmaha la gashto oo kale oo inta badan kubadaha darbada ka difaaca. Sidoo kale uniform, dhar uniform ah oo fanaanad iyo buumaheed iswata ayuu inta badan qaataa, halka kuwa qaarna ay yihiin goolhayayaasha surwaal lagu dheera ayay gashtaan qaarkood. Balse Reyna waa goolhayaha ugu fiican 100% ayaan oran karnaa xerada qaxootiga Dhagaxley iyo guud ahaanba xerooyinka qaxootiga, waana goolhayaha keliya wata dhaqanka caalamka looga dhaqmo oo sida goolhayayaasha iyagu markaasi goosha difaacda. Inta badan waxa uu usoo ciyaaray kooxo fara badan oo ka dhisnaa xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Reyna waa nin markaasi legend ah, Nasir Taylor aan iraadi Reyna lagu naaneyso. Dadkii inta badan ula soo ciyaarna qaarkood garoomada waa ay ka fariisteen, qaarna dibada ayay aadeen, sida horeba idinkugu sheegay. Balse waa nin legend ah, waa nin ilaa iminka garoomada ku jiro. Wuxuuna sidoo kale uu qaatay goolhayihii ugu fiicnaa ee garoonka kubadda cagta ee Olympic, xilli markaasi ninka lagu magacaabo Axmey Bile laguna naaninayso Dhuuso uu liig ka qabtay garoonkaasi. Islamarkaasi waxaa la siiyey bilad sharafeed iyo awaalmarino kala duwan oo markaa uu ku muteystay goolhayaha ugu fiican liigaasi xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxaase suurtagal ah inta badan inuu marar kale fara badan uu qaato goolhayaha ugu fiican xerada qaxootiga Dhagaxley oo saddex jeer ama afar jeer oo kale ay soo marto, balse uma eka nin garoomada ka fariisan doono oo markaa ka hari doona ciyaaraha. Waxa uu ogyahay nin intaa oo sano fara badan weli garoomada baaqi kusii ahaan doono oo markaa sii ciyaari doono. Naasir Taylor run ahaantii waa nin dabeecad leh, waa nin inta badanna bulshada aada ula kaftama.
Inkastoo galabta aynu arkaynay isagoo waxoogaa ay ka yar xanaajiyeen amaba ay ka caraysiiyeen qaar ka mid ah dadkii bulshada amaba dadweynihii ciyaarta daawanayay, oo rigoorooyin xilli la tuurayeyba uu ahaa mid marka aada u caraysnaa oo dadka ku buuqaya, dhahaya iyo mashquulina. Halka aynu kaga gudubno taariikh nololeedka iyo barnaamijkii quseeyey goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Almansuur, ninka markaa lagu magacaabo Naasir Taylor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idin ahaanba maalmood naga daawanaysa isa walba waa noo maqashaan. Balkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alaab aad ka daawataan warbixino, waraysiyo, barnaamijyo quseeya saddexda xero qaxootiga Kakuma iyo guud ahaanba caalamka, idigoona dhacdooyinka markaasi hadba markaa taagan channelka aynu soo gudbino iyo warbixino dhowra oo markaa aad idin xiisa geliya. Aynu usoo gudubno dhanka iyo xubinta isboortiga channelka Faaliya Dhadhaab oo alaba ah xubin aad ka daawataan ee channelka. Ciyaarihii ka socday garoomada Olympic ee haysatay xerada qaxootiga Dhagaxley oo gabagabo maraya ayaa ciyaartii ugu xamaasada badnayd garoonka Olympic waxaa ku wada yeeshay galabta oo markaa Sabti ahayd labada kooxood ee kala ah Almansuur iyo Size Boys. Waxaa daawashada ciyaarta kasoo qayb galay taageerayaal aada u tiro badan oo labada kooxood ka kala socday. Ciyaarta oo ahayd mid labada kooxoodba ay wada qaybsanayeen ciyaarta ayaa haddana qaybtii hore amaba half timekii hore ee ciyaartu waxay kooxuhu ku kala nasteen barbardhac 0-0, balse qaybtii dambe markii laisku soo laabtay ayay ciyaarta labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar wanaag, islamarkaana qancisay dadweynihii usoo daawasho tegay. Waxayse waqtigii loogu talagalay ay kusoo idlaatay barbaro 0-0. Sida caadiga ahaydna waxaa laisla aaday rigoorooyin. Waxaase galabta ciyaartaasi dhex martay kooxaha Almansuur iyo Size Boys dhexdhexaadinayay garsoore Mow, kaasi oo aad u xakameynayay ciyaarta. Ciyaartana si wanaagsan ayay kusoo dhammaatay, mana jirin wax buuq iyo fowdo ahaa. Inkastoo rigoorooyin loo dhigay labada kooxoodba ayaa haddana ciyaartooyda kooxda Size Boys saddex rigoore ay iska khasaariyeen, iyadoona saddexda darbo ee rigoorada ahayd uu ka qabtay goolhaye Naasir Taylor oo ku magac dheer Rayna. Inkastoo galabta uu ahaa Mow aan iraade, inkastoo galabta uu ahaa man of the match amaba ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ciyaarta, ayaa haddana waraysi kooban oo aynu markaa la yeelanay marka ciyaartu dhammaatay kadib waxa uu Naasir Taylor uu ka jawaabay sida tan. Dhanka kalena, tababarihii kooxda Size Boys ee galabta laga badiyey, ninka isna lagu naaneyso Manchester, ayaa garsoore Mow oo ahaa garsoorihii ciyaartaasi dhexdhexaadinayay ku dhaleeceeyey in uu markaa diiday in lagu ciyaaro kubadda kooxda Size Boys. Garsoore Mowna waxa uu ugu jawaabay tababare Manchester in garoonka dhexdiisa hal kubad uun markaa lagu ciyaaro oo aan laba kubad garoonka dhexdiisa la gelin, taasina ay qalad tahay, waa sida uu markaa sheegay garsoore Mowe. Dhanka kalena, ciyaartii dhammaystirka ahayd ee u dhexeysay kooxaha Kulmis iyo Horyaal oo iyana ka dhacday garoonka kubadda cagta AA City waxay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Horyaal.